Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hor soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka horta nala dhamaystaan adigoo caafimaad qabo, weliba muuqaalka aad noo like gareysid, subscribe noo saartid, kamid noqotid kumanaanka nagu xiran, iyo weliba in badan oo aan rajeynayo in dabcan ay halkaan nagula soo biiraan. Waxaan rabaa, saad arkaysaanba, muuqaalkan inaan isla sharaxno oo weliba gadaasheedan ka muuqdo muuqaalkan Fahiimo Yuusuf Quuje iyo weliba fanaankaasi yarka ah aada ujeedaan ayaa macnaha dabcan waxay kasoo wada muuqdeen maslax, iyadoo weliba Fahiimo ay si weyn ah ugu soo dhaweysay magaalada Nairobi fanaankaasi, iyadoo weliba hadalheyn badan haddana ay dhalisay. Hadalheynta ay dhalisay waxaa kamid ahayd Fahiime Yuusuf Quuje in macnaha horaan ay macnaha iyadoo u dabaaldegayso 18-kii May loo arkay, kadibna reer Somaliland iyo dad badan oo macnaha ku daba dhegan, weliba ka daba lusho, in macnaha ay dhaheen: "Fahiimooy, maxay tahay asbaabaha kuu geeyey in adiga calan walibo aad u dabaaldegtid, yani meel walibo calan Soomaaliyeedna aad mar waliba u joogtid? Waa maxay qofka qalas baan kugu ogeyne? Maxay tahay waxyaalahan keeni karo in macnaha mar waliba hadday noqoto in calanka buluuga u dabaaldegto, haddii ay noqoto reer Hargeysa inaad u dabaaldegto, haddii ay noqoto reer Maakhir inaad u dabaaldegto, haddii ay noqoto reer ACC inaad u dabaaldegto? Waa maxay adiga meel walba ku jirta adiga?" Haddaba Fahiimo oo dagaal badan ay ka dhex taagnaayeen baraha bulshada maalmahan dambe, ayada iyo reer Hargeysa, weliba khaasatan heestan iyo ammaantan iyo waxaa waaye ninkii ahaa Qamar Suugaani, ayada muuqaal ay soo duubeen oo weliba hadalhayn badan dhaliyay, ayaan bal rabaa inaan dul istaagno. Fahiimo Yuusuf Quuje dabcan maalmahan dambe waxay macnaha iska qaadanaysa waqtigeeda, iyadoo weliba aad u malaysid in macnaha waxba ay ka qasneen, muuqaalada ay soo duubeysana ay yihiin muuqaalo inaba aan lagu tilmaami karin. Waxaa weeye muuqaalo yacni qof wax ka qaldayn camal inay yihiin, muuqaalo yacni aad u malaysid inay dhalinyareynayso, iyadoo madaxa qaawsatay aad ujeedid, weliba timihii galaamatay. Dhalinyarta yaryarka ee fanaaniintana maalmaha dambe waxaa waaye maslaxyada saas ula korayso. Fahiimo dabcan waxaa u maleysaa xitaa body ahaan in xitaa sida hore aysan ahayn, laakiinse dadka ayaa waxaa u maleysaa qaarkood inay ka masiirayaano, yani muuqaaladeed markay soo baxaan bay banaanka soo dhigtabo inay ka masiirayaan. Fahiimo oo dabcan rabto in macnaha dadka kala qadqaadayo, fahiimada markii ay tahay calanka buluuga, fahiimada markay tahay Hargeyso, fahiimada intaasoo dhan macnaha dadka u kala qadqaadayo leh hal meel aan kugu hagaagno, ayaa macnaha waxaa jira post ay u qortay oo weliba dheer, iyadoo ku fahamsiinayso dadka Fahiimo qofka ay tahay iyo weliba inay fahmaan waxyaalaha inay fahmaan loo baahan yahay. Fahiimo aniga horaan uga soo hadlay, waxaan yidhi waa gabar caqli badan oo markaa fiirisidna dhalinyarta iyo weliba duqeydaba la jaan qaadi karto, laakiinse dadkan aad u maleysid mar waliba in ay qabyaalad intay ku weynaatay qurunka iyo weliba ay haddana ku dhex baktiday ayaa mar waliba jecel in macnaha ay ka dablushaan. Haddaba postigaan isla akrino oo halkan ay kaga jeedaan ay leedahay colaad iyo waxay dhahday colaaddii waxay dhahday cayleedu, colaaddii waxay tiri iyo caydu ha idin kala socnaatay tiri. Dabcan waxay tiri colaad iyo caliyadu, haa, saa u malaynayo, cayleydu ha idin kala socnaaday leedahay. Meeshaas waxa ku jiro mispronunciation oo ku jiro, ma aqaano. Tolkoo ka dhashayna waxay tiri mid baan leeyahay, yani tolkaan ka dhashay oo reer Khaatuma mid baan leeyahay. Tolkii hooyaday dhalayna ee la dhashay ee aan u dhalanay ee aan u dhalayna mid baan leeyahay. Waxay ku joogtaa reer Hargeyso iyo dabcan reer abtiyaasheeda ku joogtaa, marna rees yani seediyaasheed iyo weliba dadka ayada welma dhashay ah ayay sheegaysaa. Fahiimo waxay tiri waa Daarood, waa Isaaq, waa Hawiye. Habeenka Daaroodnimadu, waxay tiri, habeenka Daaroodnimadu kama weyna habeenada kale. Dabcan gabadha say sheegayso qolyo Daarooda ku dheganna waan arkaynay oo weliba aad u malaysid inay ka dabalushaan Fahiimo oo yacni kuwa Daarood macnaha ay leeyihiin baan arkaynay. Waxaa weeye Fahiimaay, markaan waxaad dhiiqa lugaha la gashay markaad reer Hargeysa lasoo xadraysay, aad tiri 18-ka May ayaan waxaa weeye u dabaaldegayaa. Dabcan qolyaha Daarood ayay hadda macnaha fariin u direysaa oo weliba dadka ayada ay ka dhalatay ah. Waxay leedahay habeenka Daarood habeenada kale kama duwano habeenada kale ee Hawiye, Isaaq, waxay tiri ay gasho yacni, laakiin waxaa Fahiimo u kala weyn oo u kala soocan xaqa iyo waxay tiri bahdilka, xaqana u sarreyso baadilka, yacni baadilka iyo xaqana u sarreyso, baadilkana u hooseyso. Fahiimo waxay tiri waxaa u kala soocan xaqa oo baadilka.
Yani waxaa weeye uu u hooseeyo, xaqana uu u sarreeyo. Yani xaqa uu u sarreeyo, baadilkana uu hooseeyo, way u kala soocan tahay. Haddaba say kuu kala soocan tahay marka? Reer ayeeyow, reer ayeygeeyow, reer abtigeeyow, reer xididkeeyow, shalay haddaad Soomaali kaga tag, waxay tiri, kaga tagteen oo 30 sano kaga maqan tihiin wixii dowladdii kacaanka guri kasta oo Soomaaliyeed ka geysatay, anigu maanta waxaad igu samayseen tii mid ka daran. Xaq baan u leeyahay inaan naftayda, maalkayga, sharaftayda iyo cirdigayga aan difaacdo. Xaq baan u leeyahay, diinta iyo ogol. Haddaba gabadhan waxay leedahay, saan hadda ka dareemi karnabo, in macnaha cirdigeeda iyo macnaha lagu xadgudbay inay noo sheegayso. Haddaba sidee lagu xadgudbay? Bal waa ogaaneynaa. Waxay leedahay: reer abtigey, reer ayeyg, reer ayeygeyow, reer abtigeeyow, reer xididkeeyow, shalay haddaad, waxay tiri, Soomaali kaga tagteen ay dhahday. Waxay ku joogtaa reer ayeygayow, reer abtigayow iyo reer xididkayow. Yani dabcan reer ayeygeed waxaa weeye waa Hawiye, say hadda macnaha horaan noogu sheegtay. Reer abtigeed dabcan waa naqaanaa, waa dabcan Isaaq iyo Garxajiskay noogu sheegtay. Reer xididkaygo waxay ka wadaa yani reer Khaatumo. Waxay tiri 30 sano haddii aad kaga tagteen gebi ahaan marka isku daro intaasoo dhan, gabadh dhinac bay horta faraqay kaga dhegan yihiin, weliba oo ah in lagu haysto in habeen weliba yani xaflad la qabanayo ay qolyo xaflad intay iska qaban qaabistaan, iska qoqooshtaan, inay dhexda ka taagan tahay oo laleeyahay naa adu maxaa meel walba ku dhegay oo meel walba ku istaajiyey oo lagu dhegan yahay. Waxay leedahay xaq baan u leeyahay inaan isdifaaco oo weliba cirdigayga iyo macnaha dadnimadayda inaan difaacdo oo weliba aan iska difaaco dadka wax matarayaasha ee dalka aan waxba kusoo kordhayn ee aniga aan wax ku dhaamo, si ay hadda halka noogu sheegayso. Waxay tiri waana ku gar leeyahay, ay tiri, inaan dulmiga difaac adag, waxay tiri, ka galo. Waana ku gar leeyahay inaan dulmiga difaac adag ka galo. Haddii ay, waxay tiri, taa beddelkeedu ay dhici lahaydna in reerka aan ka dhashay duulaan kusoo qaadaan dhulkiina oo dulmiga qaawan u badheedhaan, waxay tiri, docdiinaan kasoo duuli lahaa oo duulaan cad kala hor, waxay tiri, imaan lahaa tolkan ka dhashay. Weli waxaan garowsanahay oo aan ku taaganahay in go-aankaygu sax yahay. Haddaba gabadhan waxaan u maleeyaa marba dhinac ayay taabanaysaa, marba dhinac ayay ku dhacaysaa. Waxaad u malaysaa qoraalkeeda marba macnaha in macnaha qofna ay gar siinayso, qofna ay u garnaqayso. Haddaba mar waxay siinaysaa gar reer abtiyaasheed oo ay leedahay waad yani gar baad leedihiin xagga markii laidin eego. Dhan markii loo eegana waxay yani gar siinaysaa reer xididkeed oo weliba ay aada u taqaano. Dabcan dadkayga iyo, waxay tiri, iyo dalkayga iyo dadkaba aan u dhimanayo haddii duulaan dambe, waxay tiri, oo gardaraysan oo xaggiina ka imaanayo anigoo aan aaminsan hadda. Haddana waxay tiri waxaa ii kala soocan waxaynu, waxay tiri, isku nahay. Dabcan si hadalka hadda noogu sheegayso oo weliba hadalka inoogu soo koobayso, waxay leedahay haddii ay dhacdo in macnaha reer abtiyaashay duulaan lagu qaado, mise ay dhacdo in reer Turkiya duulaan lagu qaado, weliba duulaan xaq gardaran ah uu yahay oo mid gardara ku salaysan uu yahay, waxaan doonayaa in dhankeyda ka duulo oo anigana dhankayga aan gardarada idinkaga difaaco. Gabadhan waxay doonaysaa horta inay meeshaan hadda ka odayeyso ee weliba wax ragga qaarkii ay ka gabadeen. Aad u malaysid in maanta ragga qaarkiis ay waxaa weye jecel yihiin dulmiga iyo inay u bareeraan iyo waxaa weeye iyagoona yani xeerinayo wax, yani iyagoona xeerinayn wax yani maanta social media dadka qaarkiis ay ku wadaan, oo ah in macnaha qof waliba qabiilkiisa uu la garleeyahay. Gabadhan waxay leedahay ani yani Dhulbahante yani igalama duwano Hawiyaha kale, igalama duwano Isaaqa kale, igalama duwano xitaa Raxaweynta kale. Waxay ila siman yihiin qabiil waliba Soomaaliyeed. Weliba haddii ay dhacdo in qabiil laga gardaran yahay oo maanta aniga ah xidid Soomaalinimo aan wadaagin uu yahay, waxaan jeclahay in dabcan aan dhankayga duulaan kaga qaado, aan jeclahayna in aan xaqa mar waliba u diriro. Haddaba gabadhan hadalkeeda oo ay noo soo gabagabaynayso, bal aan soo gabagabayna. Waxay leedahay oo ma ihi ruux, waxay tiri, gudaafadooyinka dhacay, waxay tiri, ay gaadhsiiyaanay tiri inaan ka xajiimoodo reer dhan oo aan ku leeyahay, ay tiri, intii dad, waxay tiri, isku ahaabo aan isku nahay, ay tiri, waxaynu kala leenahay waa dhulkaygu, calankayga iyo cirid, waxay tiri, cirdigayga Oo aan difaacanayo intii garaadkoodu sarreeyana way, waxay tiri, way garan kartaay tiri in siinka iyo saadku ii kala saaran yihiin oo yacni ii kala soocan yihiin. Waxay tiri intuu garaadkooda hooseeyana waxaan geyn lahaa, waxay tiri waxaan geyin lana garaad ahayn, waxay tiri ha iga doondoonaanay tiri. Dabcan hadalkeeda way noo soo gabagabaysay. Waxay leedahay intuu garaadkooda sarreeyo oo weliba waxay tiri i wax fahmayaan oo mar waliba jecel bay tiri in macnaha ay fahmaan, waxaan jeclay tiri inay ii dareemaan inaan ahay qof mar waliba xaqa ku taagan, jecelna dadka in macnaha dulmiga lagu wado in ay yani dadka kale ay ka difaacdo. Haddaba ma ahayn muhiimaddeeda horta postigan aan soo qaato, muhiimaddeeda waxay ahayd xafladan dirirka ka taagan iyo weliba hadalhaynta badan dhaliyay ayaan rabaa bal inaan kusoo gabagabeeyo xafladan. Horta maxaa weeye, waxaa macnaha wiilka yar ee fanaanka ah uu yani ugu qabtay magaalada Nairobi, iyadoo weliba gebi ahaanbo maslaxi iyo waxaa weeye intii maanta iyada ay kamid ahaydbo inay macnaha ay ku difaacaysay. Dabcan waxaa weeye ay iska qaadanaysaa karaa waqtigeeda, iyadoo leh aniga waan dhalinyareynaya ha layga daba haro. Xafladana ee weliba xitaa ay la qiirootay markii waxaa weye wiilka ammaan uu ugu tuuray. Horta waxaan leeyahay gabadhan waxay maraysaa maanta meel waxaa weeye ragga qaarkiis xitaa aysan gaari karin, inkastoo laakiin dhanka kale diiniya markaan u fiirino xagga annaga baan ka hadlayno, rag iska dhiciskaan ka hadlaynay xagga diiniyan, laakiin ayada laftirkeeda u baahan tahay in wax loo sheego. Wax sheegana ceeb ma ahan. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, kamid ah xubnaha ugu xiran oo weliba halkaan arrimaha bulshada kula soo wadaagno. Muuqaalkood noo like gareysid oo weliba aad subscribe saartid waa inuu muhiim, mar walbana idin sheega. Sidoo kale muuqaalka haddaad weliba noo faafisid oo weliba meel dheer noo gaarsiisid waa inuu muhiim. Muuqaalka midka xig waxaan ku leeyahay sidaas inoo geli.